Dadka ku nool tuulooyinka Mayuungaale iyo Buulo Xaaji oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo la daalaadhacaya culeysyo dhanka biyo la'aanta ayaa shirkadda dhismaha iyo horumarinta beeraha ee Barwaaqo oo ka jawaabaysa biyo la'aanta ay sababtay abaarta ka jirta deegaanada Hirshabelle waxay u samaysay biyo dhaamin oo ay ka faa'iidaysteen dadka ku nool tuulooyinkaasi. In muddo ahba biyo la'aan aad u daran ayaa ka jirtay tuulooyinkaasi, waxaana sabab u ahaa webiga Shabeelle oo guray oo dadka iyo dunyadaba biyaha ay ka cabi jireen. Dadkii biyo dhaamintani ka faa'iidaystay ee tuulooyinka Mayuungaale iyo Buulo Xaaji ayaa u mahadceliyey samafalayaashii hawshani fuliyey ee kambaniga Barwaaqa ka socday, iyaga oo sheegay in si aada baahi weyn ay ugu qabeen helista biyaha.
Waxaana soo gaaray biyo oon dhibaata aaga jirnay, oon cariiri ku jirnay, oo 2 saac gudaheeda aan jiirgaan saarsaneen, oo hadda Ilaahay naaga soo gargaari, oo dad muslimiinna ayay noo keeneen biyo. Biyahaas xaggooda aad oo aad ayay ugu mahadsan yihiin.
Waa salaamantihiin walaalahayna muslimiinta ahow naga soo gaari biyo xumada iyo dhibaatada meesha ka jirto. Bi meel loo aada lalayaa ilaa iyo magaalada biyo loo raadinayay. Walaalahayna waa ku mahadsan yihiin oo biyaha noo keeneen. Biyahaas ay noo keeneen mataqaana maanta aan ilmaha iyo habeenyaha hadda ay dhumis ay ku haayaan oon ku wada faraxsanahay. Walaalahayna muslimiinta horta waa ku mahadsan yihiin, khayr ilaa aan siiyo.
Anigoo ah Caasho Cumar, tuulada Buulo Xaaji ah, shargadda Barwaaqo oo biyaha beriga noo keentay, hay-adda sharafta leh waaye oo beriga biyaha noo keentay. Tuulada ayna saan iskugu dagaaloonay ilmahaan iyo anaka. Waxaan rabnaa inay gacanta naga qabato, gargaar baaba noo fidisiya, gargaarka sii baraadan inay noo keento. Ceelashaa inii ceel gogo'aay waaye. Waxaan rabnaa ceel riig eh si degdeg eh inay noo u keenaan.
Waa mahadsantiin. Anigoo ma'adinkii masaajidka tuula Buulada Xaaji ah, waa mahadsantiin. Anigoo masaajidka waxaa maqlay inay macaawino biyo noo keenteen oo barwaaqa noo keenteen, oo markaas innagoo ooman oo yaaban oo biyihii webigana ay iska qaraareyn oo mataqaanaa gargaarkaas oo noo soo bilaabdeen. Waxaan rabnaa inay gargaarkaas noo sii wadiin. Wax allaala waxay mataqaanaa Ilaahay idin soo dhiibo ina Buula Xaajina aad mataqaanaa idinkana ku kaalmaysiin barwaaqadaas. Ilaahay idinkana kor halla idinku qaado, unakana barwaaqadii Ilaahay nii soo dhiibo, anaguna Ilaahay inuuna soo geersiyo ayaan idinka baryaynaa. Waxaan ahay ninkii mataqaanaa mu'adinka oo Buula Xaajiyaan ahay.
Marwe Ruqiya Cabdulle Maxamed, Maryan Maxamed Kuulow iyo sidoo kale Isaaq Xeydar Caqiil oo wakiil ka ah shirkadda dhismaha iyo horumarinta beeraha ee Barwaaqo ayaa waxa ay sheegeen in biyo dhaamintani ay u sameeyeen tuulooyinkani kadib markii ay arkeen baahida weyn ee dadka tuulooyinkani ay u qabaan helista biyo nadiif ah oo ay isticmaalaan.
Halkan waxaan isugu nimid ummadda Nebi Maxamed oo waxaan kuu sheegaa ooman, aan keennay booyad biyo ah. Kambaniga Barwaaqo oo ku soo bilaabay waxaa soo dhiibtay dad muxsiniin ah, Ilaahay jizaha ka siiyo. Marka waxaan rabnaa in lagu daydo kambaniga Barwaaqo. Maxaan kuu sheegaa, waa waxa waaye waa curud curdun waaye. Wuxuu rabyaa, maxaan kuu sheegaa, in uu hawl badan qabto hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ilaahay in nagu simo insha Allah in ceelal riigag ee aan helno. Marka ummadda Nebi Maxamed oo wax haysatana waxaan leeyahay ha soo sadaqaystaano, ayagii anfacee waa ka horeysaa, hore u dhiibo waa helaysaa hala yiri. Marka inay wax soo dhiibtaan, ay maxaan kuu sheegaa kambaniga ay maxaan kuu sheegaa kusoo xiriiriyaan, annagana Ilaahay idinkii si sax ah inaan ugu geyno ummaddan oo iska ooman. Ummadda ooma waa ooman tahay, abaaraa jirto, waxaa jira biyo la'aan, webiga waa guray. Marka biyahaasaa hadda un loo keenay hadduu Ilaahay idmo. Haddana Ramadaanna waa soo socdaa, in maxaan ku sheegay wax alla waxaan gaarsiin karno raashiin ah in aan la gaarsiiyo oon Ilaahay waa Ilaahan ka baryaynaa in rajadaynana waa tahay.
Maanta waxaan joognaa Mayungaale. Bacdama aan Mayungaale joognana, baahi biyo jirto aawadeed ayaa waxaana soo wakiishay kambanigan Barwaaqa, annagoo ka mas-uul ah dad muxsiniin ah oo jawaabkooda lacag isaga soo dardaray oo ku kaalmaynaya dadka biyo dhaaminta. Maanta waxaan joognaa Mayungaale. Ilaaha mahadda leh, waxaan keennay booyad biyo ah. Dadkii waa ooma yihiin reer Jowhar. Webigii inuu guri waa aragtaan, ceel biyood ma laha meeshaan. Marka maadaama cabasho ay timid oo guddoomiyihii xaafadan oo cabasho noo keenay, In kambanigan Barwaaqana maanta dadka soo wakiishayna aan maxaan kuu sheegaa, aan kambanigana meeshii dadkii ay soo wakiisheen, aniga iyo Ruqye Cabdulle iyo Sheekh Isaaq, meeshaan booyad biyaan keennay. Ilaaha mahadda leh. Dadka meeshaan joogana waa daruufaysan yahay, beeriyo biyo baxa badan ay ka goysay tacabkiyoon maxaan kuu sheegaa aan wixii oo biyo galeenne cuncunaa cunay. Dadkan way rafaadsan yihiin, way baahan yihiin. Dadka muxsiniinta ah ama maamulka Hirshabeelle ama Ilaahay kumadana dadka bannaanka jooga, qurba joogta ee ka soo jeedo deegaankan Jowhar, dadkan walaalaha ee meeshan ku go'doonsan waxaan rabnaa inay taageeraan insha Allahu.
Sida aad arkaysaanba, waxaan weli joognaa Mayuungaale ayaan joognaa. Waa gurmadkii biyo dhaaminta ee waayadan loogu gargaaray walaalaha degan, maxaa la jiray, deegaanada maaragtay Jowhar ku xeeran. Ma aha keliya jiin oo keliya inaan biyo geynayno, qorshaheenna ma aha. Meel walba oo Soomaaliya ay joogto oona laga soo sheego, insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyo inaanu tagno ayaanu tegi doonnaa. Ilaan tegidda laftirkeeda ayaaba Ilahay subxana wa tacaala gacanta ku haystaayo. Meesha Ilaahay ku geeyaa tegaysaa, meesha oo maaragtay markaas ay noqoto maaragtay inuu Ilaahay ku calfinna ma tegayso. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa guud ahaan gacanta inay gaari doonto dadka Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabeelle TV, magaalada Jowhar.